Guulo badanaa horta la gaaray labadii sano ee xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena dal xoreeye. Shaqo badanaa la qabtay ay ahayd gobolladii ay ka talinayeen nimanka cadowga. Ogtihiin 30 sano ee ku ilmo dhaleen, ukumaha dhigteen, ee dadka ku baabi'iyeen, ee dadka ku gumeeyeen. Guulo badanaa laga gaaray oo ah horumarka ciidanka macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanayo. Waxaa la xoreeyey gobollo badan, waxaa la xoreeyey degmooyin badan, waxaa dib u soo noqday hankii dowladnimadii, sharaftii ciidamada ay lahaayeen, Soomaalinimadii ayaa dib u soo noqotay. Insha Allah waxaan rajaynaa, maadaama horumar badan la gaaray, deemihiina laga cafiyey, cunaqabateynkiina laga qaaday. Awalba dalkan hal qofaa xukumi lahay, madaxweyne ka noqon lahay, in madaxweynaha iyo dhammaan ciidamada qalabka sido la garab istaago, sababta horumarka maanta aan gaarnay iyo guulaha lasoo hoyey ciidamadan ku gaarnay. Ciidan haduusa jirin, dalkan waxba lagama qaban karin. Waxaan rabaa dadka gobolada degan ama degmooyinka laga dagaalamayo inaan la hadlo. Waa inaa ciidamada macawisleyda ama kuwa qaranka, milatariga ama booliiska, wixii meeshaas jooga, inaa garab istaagtiin, biyaha ka dabaqaadiin, caanaha ka dabaqaadiin, dhiiragelisiin. Dal waxaa dhista dadkiisa, waxaa xoreysta dadkiisa. Soomaaliya maanta waxay wax ku gaari kartaa midnimo waaye. Midnimada Soomaaliya muqadis waaye. Raas Caseer ilaa Raas Kamboni dadkan way wada dhasheen, lama qaybin karo, wax lagama dhigi karo. Insha Allah waxaan rajeynayaa guulahan guulo kasii badan in la gaaro, inta yar oo dhimanna in la dhammaystiro, iyadoo la iskaashanayo dowladda iyo ciidamada macawisleyda, kuwa qalabka sida oo milatariga iyo shacabka. Annagana waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin inaan la shaqeyno ciidamada qalabka sida, inaan garab istaagno, sababtoo ah waxa nabadda maanta yartaa lagu jiifo rag dhiigooda ku timid, dadaa god ugu jiro. Waxaan rabaa taliyaha ciidanka milatariga waa nin waxgal ah, wax yaqaano, Soomaali isku wadi karo, isku soo dumi karo. Taliya, waxaa gaar u ogaataa dadka ku shahiiday dagaalka cadowga, ilmaha agoonta ay dhaleen waa in si gaar loo ogaadaa, iskoolo loo furaa, waxbarasho free ay helaan. Insha Allah dowladdan waxaan rajeynaa inta dhiman inay guul ugu dhammaato.
Midda kale haddaan ku weydiiyo, waxaa jira horumar laga sameeyey dhinaca suuqa ganacsiga Africa oo Soomaaliya ee xubin toos ay ka noqotay, iyadoo in muddo ahna arrintaas dowladda dadaal badan ay ku bixisay. Ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku guuleystay, gacantiisana ku saxiixay. Arrintaas maxay ka caawinaysaa ummadda Soomaaliya?
Wax badanay ka caawinay. Waa aragtaa hadda dadka Soomaaliya markay dhoofayaan, baasaboorradoo kale, fiisooyinka oo kale dhibaatay ku qabeen. Maanta haddaa ka mid noqono East Africa oo baasaboor qaadano, Africa inta aan toddoba wadanaan geli karnaa oo free no ah. Maanta 350 iyada visa Uganda lagu qaataa ama Kenya lagu qaataa. Marka isdhexgal oo waxaa dhacaya dalalka dariska nala ah ee walaalaheen ah, inaan ka ganacsan karno, inaan tegi karno, in ilmaheena wax ka baran karaan, inaan u gudbi karno. Waa horumar iyadana noo soo hoyda waaye.
Waatan marka maxaad talooyin ama aada u soo jeedinaysaa madaxda dalka iyo shacabkaba oo aada ugu baaqi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa xukuumadda anoo kala qaadin in xukuumadda anoona kala qaadin in la garab istaago inta dhiman ee dalka ee cadowga uu gacanta ku hayo oo meelaha yarka ay ku dhuumaaleysanayaan, inaan looga harin, in dalkan uu nabad noqdo, in maamul goboleedyada iyo xukuumadda ay gacmaha isqabsadaan, sababtoo ah in la wada shaqeeyo waaye. Maanta qofaa wax berri qofaa wax noqonaya. In lugaha laisku dhegamaha, in horey loo socdo waaye. Dadka dowladnimaa deeqda. Soomaaliya dhan madaxweyne ma wada noqonayaan, hal qofaa madaxweyne Ilaahay nasiibkiisa u siinaa. Halkaas qof in lala shaqeeyo oo la saacido oo la garab istaago. Qof keligiis wax ma qaban karo. Madaxweynaha meesha ugu sarreysa waa dalladda. Haddaysan golaha wasiirada aysan active ahayn, aysan shaqaynayn oo gobolka Banaadir shaqaynayn, ma qaban karo madaxweynaha. Shaqol kulli maaha, kor iyo hoos waxba kama qaban karo. Inta madaxweynaha ka hooseysa waxaan ugu baaqaa in shacabka ay kasbadaan, dadka soo dhaweystaan, ciidamada garab istaagaan, dowladnimada kor u qaadaan. Ilaa madaxweynaha dowlado kaloo la xisaabtama, dalladii uu koreyso shaqaynaysa waaye. Inta hoosena ayaga inay dhisaan, ay guryahooda inta kasoo baxaan banaanka u istaagaan, xukuumadda ay gacanta ku qabtaan. Intaasaa ugu baaqi lahaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard Kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.